Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid saxaabi, markaasuu wuxuu yidhi: "Maalkayga haddii nin weydiisto ka waran oo xoog ugu weydiisto?" Ha siinin. Hadduu dilo ka waran? Ma hadduu la dagaalamo ka waran? La dagaalam. Hadduu dilo ka waran? Fa anta shahiidun fi ljanna, shahiid ayaa tahay, ahlujanna. Markaasuu wuxuu haddaan dilo ka waran? Huwa fi naar, nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, asaga ahlunaar wa. Maxaa yeele maalkaaga adan asaga usan lahayn ayuu wuxuu ahaa inuu wuxuu reer kaaga qaatay sooma. Markaa reer jannaalaad tihiin, dad muslimiinaad tihiin, dad wax bartaad tihiin, dad wax gartaad tihiin, inaa hantida ay leedihiin maanta $100 leedahay, $20 soo tuur, mujaahidiinta kaa rabtee islaamka lagu kaalmeynaa. Islaamka kaalmeyntiisa waxaaba ka mid ah adiga haddaa gurigaaga joogto oo nabadgelyo ku haysato oo masaajidka kusoo dukan karto, nabadgelyo kama baanta. Waxaa laga rabaa marka inaad muxuu ahay lacagta laga qaado in Israa'iil iyo adduunka loo diraa la rabaa. Waxaa loo baahanya marka inaad ogaataan culummada waa tii laga nabadgeli jiray oo masaajida duruus ku akhri jirta, laakiin culummo duurka joogto oo caawa 8 saac markaa seexatay dhiikar qabo shacab ay barraacaya saas haddana sii cararaay. Aaway qofka ahlu jannada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa aaminsan oo infiruu khifaafan wa thiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, qofka aaminsan xabad dhacaysa maka carara? Idinka la weydiina maya dhaha, weliba cabsanaya dadka alle. Marka insha Allahu tacaala waxaa la rabaa inaad ogaataan diinta in la bartaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in salaada iyo macruufka in la faro, culummada wax faraan. Waxaa la rabaa dhalinyarada in la barbaariyo. Waxaa loo baahan yahay diinta islaamka in annaga leenahay nugula dhalina ogaano, aan aaminin inay Al-Shabaab diinta ayagana bareen. Maxaa yeelay waxa Shabaab wuxuu ka kooban yahay canuga caasiwaaliga, canug wuxuu ahay markiisa nikaax xalaal aan ku dhalan. Waxaa la socotiin oo ahay inkastoo inaan meelahan ka sheegaysa fiicneen, amiirkii magaalada Janaale heesan jiray walaalkiisa oo jaabka kula jirsan ay haystaan, naagtiisa tababaraa la qabto sooma soo magiir sibala ka sheega. Dadka nooca muslimkaa dhiiggiisa la banaystana waa gaalnimo, caayidiisana waa faasiqnimo. Annaga sidaasaa aaminsana insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan mar kale u mahadcelinaa dadweynihii halkaas soo xaadira insha Allahu tacaala. Muxaadaraadkeenana intaa waa kasoo dheeraan doonaan. Galbadka hadduu Ilaahay nafta nagu simana wasarki doona insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.